Urur goboleedka IGAD ayaa waxay war ka soo saareen iska horimaadkii shalay ciidamada dowladda iyo ilaalada midowda murashaxiinta ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo kordhaya, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ay aad uga xun yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaana ay cambaareynayaan. IGAD ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan sidii dhinacyada siyaasadeed iyo saamileyda ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda ka taagan dalka. Warkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo sababtay inuu gacan ka hadal dhex maro ciidamada kala taabacsan musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.